Dowladda Shiinaha ayaa ka hortimid go'aankii uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Isniintii mar kale ku cusboonaysiiyay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Shiinaha ayaa dalbaday in cunaqabataynta oo jirsatay ku dhawaad 30 sano laga dhigo mid shuruudo ku xiran oo Soomaaliya lagu qiimeeyo sida ay uga soo baxdo, balse aysan noqon mid iska socota oo sanad kasta la cusboonaysiiyo. Shiinaha ayaa ka baaqsaday codayntii Isniintii, waxaana wakiilka Beijing ee Qaramada Midoobay uu sheegay in Golaha Ammaanka uu ku guuldareystay inuu garowsado horumarka Soomaaliya ee ku wajahan dib u dhiska iyo la wareegista ammaanka dalka. Wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan, ayaa sheegay in la dejiyo qaab dhismeedka gudbis ah oo ay Soomaaliya ku dhaqmi doonto si uu uga hago inay kasoo baxdo shuruudo loogu qaado cunaqabataynta hubka, halka lagu kordhin lahaa iyada oo aan su'aalo la weydiin. Shiinaha ayaa dhanka kale su'aal ka keenay la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya, iyadoo Beijing ay sheegtay in la dagaalanka burcadbadeeda u adeegsadaan dano ganacsi. Wakiilka Shiinaha ayaa sheegay in badda Soomaaliya ay buuxaan ciidamo si aad ah u hubeysan oo sheegtay inay ilaalinayaan maraakiibta, hase yeeshee ay halis ku yihiin nolosha kalluumeysatada Soomaalida. Raashiya ayaa sidoo kale ka baaqsatay codaynta iyada oo su'aalo ka keentay sababta loogu daray dalka Jabuuti iyo Eritrea, iyada oo xustay in labada dal aysan hadda dib halis ugu ahayn nabadda caalamka. Sucaade Fadhiye, wararka Sahal Cable TV.